Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa weynaanshaha xubinka taranka haweenka, gabdhaha aan abidkood la guursan ee aan weligood galmo lagu samaynin ee aan weligood wax dhalin, haddana xubinkoodu uu wen yahay. Sababta dhalin karta ee arrintaa keeni karta oo saddexaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Waxaa jirta haweenayda ama dumarka iyagaan weligood la guursan oo aan weligood galmo lagu samayn oo aanay haweenaydu weligeed sigaysan oo aanay haweenaydu weligeed wax dhalin, haddana xubinkeeda taranku waa uu weynaan karaa. Waxaa la soo qaataa weynaanshaha xubinkaa taranku uu weynaaday inay saddex ka qayb qaadan karaan. Arrinta koowaad waa dhinaca jiinka. Haweenayda cidda ay hidaysanayso iyo waalidiinteeda inay ka raaci karto xubinka taranka sida jidhka kaleba ay uga raaci karto, oo haweenaydu markaas hiddaha ay hidaysanayso dadka dhalay in markaa xaggaa jiinka uu kaga iman karo, oo xubinkeeda taranka haddii waalidkeed uu xubinkeeda taranku uu weynaa, in iyaduna xubinkeeda taranku weynaan karo. Arrintaa dhakhaatiirtu ay soo qaataan, waana arrin very common ah in xubinka taranka haweenka iyagaan weligood guursan, weligood galmo samayn, weligood waxba dhalin, weligood aan siigaysan, haddana oo gabadhii ay weli gabadh tahayba, in haddana xubinkeeda taranku weynaan karo. Arrinta labaad ee ay soo qaataan dhakhaatiirtu waxaa ka mida haweenayda oo da-du ay ku tagto. Mar kastoo haweenayda age-keeda iyo da-deedu uu weynaado, waa mar kasta oo xubinka taranka haweenayda isbeddel dabeecii uu ku yimaado, iyagoo xataa aan weligeed guursan oo sidaynu tilmaamnay weligeed aan waxba dhalin, galmana lagu samayn, sigana aan lagu samayn, haddana haweenaydu da-deedu hadday sii weynaato oo da-deedu markaas the more ay da-du sii weynaataba, waa mar kastoo xubinka tarankana isbeddel uu ku imanayo, baliciisa iyo size-kiisana isbeddel ay ku imanayaan. Taasina waa arrinta kale ay u sababeeyaan. Waxaa kaloo jirta oo iyadana loo sababeeyaa waxaa la yidhaahdo body morphology-ga. Body morphology-gu waa habka haweenayda jidhkeedu uu samaysan yahay. Haweenaydu haddii jidh ahaan ay tahay mid jidhkeedu uu wen yahay, ama haddii jidhkeedu inta uu markaas uu qaatay fat badan ama dux badan isbedel uu ku dhacay, ama qaabka uu jidh ahaan haweenaydu u samaysan tahay, iyadana inay ku yeelan karto saameyn aada u weyn xubinkeeda taranka, qaabka jidhkeedu haweenayda uu samaysan yahay. Saddexdaasi waa saddexda ka qayb qaadan kara haweenayda in xubinkeeda taranka isbeddel weyni uu ku dhaco, iyadoo weligeed aanay guursan, iyadoo weligeed aan la bikra jabin ay bikro tahay, iyadaan weligeed galmo lagu samaynin, iyadaan weligeed waxba dhalin, iyadaan weligeed siigaysan. Intaaba iyadoo aanay arag, haddana in isbeddel uu ku iman karo xubinkeeda taranka oo weynaansho laga arki karo. Waxaa kaloo iyadana lasoo qaata arrin kaloo la yidhahdo overstimulation, oo haweenayda oo dareenku ku badan yahay. Ma weynayso arrintaasi, oo marka haweenaydu dareen ay hesho wuu kala baxaa xubinkaasi, xubinkeeda taranku, laakiin contraction dabeeciya ayuu leeyahay oo wuu soo ururaa. Inta badan arrintan lama soo qaato oo kala baxaa ku yimaada haweenaydu markay dareen hesho, kala baxaa ku yimaada ama weynaanshaha ku yimaada inta badan dubbuu isku saxaa oo iyadu caadi bay markaas weynaansha laguma tilmaamo arrintaas se. Laakiin saddexda aynu soo qaadanay ayay dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan. Intaasaan kusoo ururinayaa ee farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.